Garoowaan qabsanayaa intaad kibiris qaadqaatay qorilugu difaaca ku xigay. Qaatumaa timi oo cadaab qiiqaysuu idinku guray. Muuse qaadana oo waraabihii intuu qooq isbiday. Qalabka soofaystay ee lagu qasaalaa tahay waadan qiranayn. Qabanqaabo duulaan markay qaawa ololayso ee qorigu saalada dhigee qubaya baaruudda qalalaasihii Beder. Kuwii magaca weyn qaatay Quraysh iyo Ansaar baanu nahay. Qaabka diriireed oo Qaalid iyo Mucaad baa ku jira qalaska Daarood. Afartaa intaan qayd ku xidhay meel ma qabadsiiyey qamaan iyo sidii aadan Carab. Qoonsi ma u diiday ma qotomiyey baydgaabku waa kala qalloocshaay. Taariikhda qaladka ah intaad qiil ka dhiganayso adaa qoomuluudkiyo yaqaan. Qaabka uu yahay oo qasiisnimo Isaaq baad u tahay. Waana loo qiradoo dumarkoo isqaba iyo raggoo la isu qabanayo jaamacada lagu qaato. Baad qaas u leedahay oo qisadii Abaarsaan ogaa. Qarixii waagiyo baadiriyadaad qaabisheen. Waa dhigaal qoran oo qarash baad ku bixiseen afkana. Waad ka qirateen oo qaaradaha islaamka oo dhan baad qiiro geliseenee tawxiidka noo qoran. Kuwii Muuse kala quustay nimankii biyaha lagu qabtaye. Qaran qumaansheeyey Qaaruunkii loo jaray. Markuu qaladka dayn waayey qibdigii Fircoon baa tihiin. Qoys ka soo hadhay ee qabar maafush yahow maadigaa qurin ka sheekeeyey. Raxiim. Magacaygu waa Abwaan Cali Cawil. Waxaan ku duubayaa halkan gabay magaciisa la yidhaahdo Qiyaamaha Saqiirka ah. Gabaygaas wuxuu daba socdaa gabay isbuucii dhoweed miidiyaha soo galay oo uu soo tiriyey nin magaciisa laa Yaasiin Maxamed Cilmi, ninkaasoo haybtiisa aan sheegin laakiin aanu baadhitaan ku soo helnay. Gabaygani wax faahfaahina ka bixin maayo, maxaa yeelay isagaa isfasiraya oo gudihiisa ayaad ka helaysaan waxa uu ka hadlayo. Ninka doonaya fasirkiisa iyo macnihiisana gabaygii ka horreeyey uu jawaabta u yahay ha dhegeysto. Gabaygaa hore uu soo dubay waxaa la odhan jiray Qoofala Fardaha, gabaygana waxaa laa Qiyaamaha Saqiirka ah. Wuxuu yidhi: qaafleyda maansiyo haddaan gabay u yeel qaado aan meel qusuusidu fadhido, qun isu soo taago qabatiya haddii lay hordhigo, qalab wax duubaya qaabkii Ismaaciil Miriyo, qowlkii Cali Aadan Khaliif iyo Cismaan Yuusuf, iyo qabashadii gooni qalanbaawigii ina dagiyo, qalaskii Aw Muuse qiyaasta iyo luuqdii Afyare qadanka loo siiyey, qabkii Cumar Cigaal iyo Bidhiidh, qodobadii Raage, qormadii Darwiishka iyo raggii Qaadir ugu deeqay qarnigii gubaysane dhashiyo, qamarkii suugaanta qamaan iyo sidii Saahid baan quruxu yeelaadoo qasiidooyinkan daabacaa. Qalad ma keenaanoo qaamuuska maansada anaa lii qadariyaadoo qosol iyo cayaaruma tirsho iyo qarash ku doondoonay qolo nagu dilaantiyo, markii qadaf la ii keeno qalab lagu difaaco uu yahay qaranka Daarood. Nimankii beryahan qurinayey ee qaladka caadaystay qable baa mid kale iigu dhacay. Qaamudkii galadoo qardajeexa waa lagu yaqaan. Aan isqabanaynay qansaxoodan iyo jeerinbay qoorta geliyaane ninkuu shiishku ii soo qabtiyo qoriga liifkiisu intaan qowlalkaa midi gashado, sidii quwaax dhaylo baxar baan la quusaa qudhana waan ka dameeyaadoo fudayd laguma qaabilo. Ninkaa qodoba waaweyn oo qoyanay sidaan kuu fashilay waad qaldhibayseen oo qalkii nibirigaad soo gashay ee maracad soo qaado. Afartaa intaan qayd ku xidhay meel ma qabatiyey qamaan iyo sidii aadan Carab. Qoonsi ma u diiday ma qotomiyey baydgaabku waa kala qalloocshaay. Ninka gabayga noo soo qoraye qariyey haybtiisa ee qaladka ii soo galaye qaatay magacayga qoomaha ku yaal buu og yahay. Ee qabiixa ah ee qolkayaga markuu yimi waxaad shalay qarboobaysay qof kastoo dhegaystaa. Markuu nuxurka qiimeeyey qosol bay la kala aamuseen. Qoladii Daaroodoo qasab kuma timaadee murtidu waa wax qara weynoo waxaa loo qorsheeyaa nimaan.
Qodobka seerayna qadka laysma soo dhigo adoo qaadka soo kacaya hadduu qaari kuu filay Isaaq kugu qasaarow. Hadduu qaari kuu filay Isaaq kugu qasaarooyo qallooc waafiyaa kaaga jira. Meerisyada qaar oo qabad weeye gabaygaagu iyo qaydhab caataahoo hadduu adiga kula qurux badnaa waa qallaafalad oo qowl jilicsan buu kaa noqdiyo qubad kaliileed. Afartaa intaan qayd ku xidhay meel ma qabadsiiyey qamaan iyo sidii aadan carab qoonsi ma u diiday ma qotomiyey baydgaabku waa kala qalloocshaye. Annagaa qur-aanka iyo naxwaha qaari ku ahayna Ilaahay wuxuu qariyey iyo qayb ka iman doona iigama qisoon kara aniga. Jaahil qaawaniye qowlkii la sheegiyo xubnuhu waxay qardaystaanba malaa'igta qaadiyo. Haddaad qiraysa iimaanka qabuuraha ma faadhfaadhateen meydka loo qoday. Afartaa intaan qayd ku xidhay meel ma qabadsiiyey qamaan iyo sidii aadan carab qoonsi ma u diiday ma qotomiyey baydgaabku waa kala qalloocshaye. Af xakamaa qalbiga kaaga jira qaafil iyo xuniyo ammaan duule qaran buu ahaa oo qabiiliyahoo wataad qabaanka u ahayd qaada heeriyada oo qoofalkii laguu diri jiriyo maqasha qoolkeeda intuu qoorta kaa jaray markaa toos u qaban weyday qof kastoo dhintiyo meydka waa la yska qariyaaye quursigu halkuu gaadhay iyo qiimo li'idaadu waa kii quraca kaa lulay intuu qoobka kaa xidhadoo qaabkuu idin geli jiraad soo qumbacateene taariikhda qaladka ah intaad qiil ka dhiganayso adaa qoomuluudkiyo yaqaan qaabka uu yahay oo qasiisnimo Isaaq baad u tahay waana loo qiradoo dumarkoo isqaba iyo raggoo laysu qabanayo jaamacada lagu qaato baad qaasu leedahay oo qisadii abaarsaan ogaa qarixii waagiyo baadiriyadaad qaabisheen waa dhigaal qoran oo qarash baad ku bixiseen afkana waad ka qirateen oo qaaradaha islaamka oo dhan baad qiiro geliseenee tawxiidka noo qoran kuwii Muuse kala quustay nimankii biyaha lagu qabtaye qaran qumaansheeyey qaaruunkii loo jaray markuu qaladka dayn waayey qibdigii Fircoon baa tihiin qoys ka soo hadhay ee qabar maafush yahow maadiga qurin ka sheekeeyey. Afartaa intaan qayd ku xidhay meel ma qabadsiiyey qamaaniya sidii aadan carab qoonsi ma u diiday ma qotomiyey baydgaabku wuu kala qalloocshaye. Hadday qoodhataa kula cuslayd quusiyaa dhacaye waxaan qowl lahayn baa tihiin xeerna qabanayna qiyaamada raggii lagu diliyo qudhaca hoostiisa haddaad maanta soo qaadato qurux ku doonayso anna qaar ka sii fool xunbaan sii qodqodayaadoo qolfahan ka dhilayaa wixii nabar qarsoonaaya indha badanee maantaan qabsaday waad ka qanacdeenay iyadoo qabaaliya garduur xerada loo qayday iyadoo caleen qulubaxdiyo qabaxa daaqaysa qaandhaawihii noo nirgaha laga qalweynayo oo baarqabkii qooqanaa qaalinka eryaya cadhaqaadayow geelu waa xoolo qaaliyahoo iska daa qof Soomaaliya iyo qoys damaaciye ah haddii gaal qabsado toosan waa lagu qurwaayaaye qacda waaga reer dalal markuu idinku qaadqaaday waataad qoryaha toomisaye qunuga yaacdeenoo qashar laguma ridin maalintaa waanad qirateen. Qabbaa rag isu geyn jiray ilaa tan iyo Qaabiila markii qaafadii reer Mataan qoorta laga gooyey khasaarihii ku dhacay ciidagale qowdhan baa furadoo qayladhaanta waa kii la kacay mana qarsoonayn oo qandho ficil haddaad leedihiin lama qadhiidheene qitaalkii Masaariya ka dhacay qoladii goobaale sidaad uga qaxdeen Doollo waad ku qatanaydeen. Makaahil waxbaa kaa qabsaday lagana soo qoofiyo qadhaadhiyo waxay kugu noqdeen qodax dhunkaaleedoo qoryahay ku soo furan jireen qaanso iyo leeb oo qalbi dhagax waxay kula baxeen waa qastay adaygay haddaad harada qoodaysatiyo qalanqashii taallay ku qubaysan maysaan intuu qoys ka nool yahaye gaaladii qarhmuunayd intii la iska qabanayay qorfihiiyo intay meerayeen qalaxyadii duurka meelahaad ka qaadeen hadday kaa qabsanayaan oo qaydarkii baddiyo dhowr kale qalinku duugeen. Mareexaanku waa qaran hadday qolo ismaagaan oo qubbay leeyihiin maalintii laysqumaatiyo oo weligood dagaal laysqabsaday dib uma qoofaan oo qabiil baa ninkoodu u dhigmaa Waana loo qiradoo siday dunida qayb uga heleen. Quursi may aragoo qibladay xigaan looma maro. Qaranka Daaroode waa niman hadday rag isqabtaan. Kaa qadiyad roonoo ficil qaawan baa lagu yaqaan. Qoonka reesida oo qorax weeye lagu diirsadiyo. Qamarka Soomaali xamaroo qarriban. Dowlad bay noo qotomiyeene qaniin iyo aboor baa ku baxay. Aan qaji lahayne qaniinnimadu waa laabta oo laga qaboobayo iimaanka oo kaa qallala. Roobma qoyn kara ee haddii damacu kaa qoonmo. Waa qiimo kaa maqan oo quruuntaan xishoonnini cuntada. Kama qaraaraanoo waa taa qabuurii lafaha qaar la gadaya. Ayagoo qur-aanka iyo sharciga qiimo gelinaya haddii lagu qaldamo. Laylkasaan cidi ka qaadaynay Warsangeli hadduu idinka qaxay. Waa qisiya yaabe waa boqor lasoo qaadan karo. Oo qadiimiyahoo weligood hoggaan laguma qaban. Tan iyo Qaabiile inkastoon ayaamahan qawaday. Qiira xumadooda qowlkani hadduu gaadho way soo qulqulayaan. Qoorweynta Sacad Yoonis iyo qolada reer Muuse Qalyaayaxa markii habar lamaan laysku qodobeeyey qalab waxay lahaayeen markii jiidda lagu qayday qarad sooca meeshii la dhigay. Qoricad weeyaan oo qacdii damale xagga raadogay. Qaranjabkiinni iyo qudhacyada kalshaalaa la wadhay. Wiilashii qoday oo qoryo qubiya maygaag nin ogi ilama qooqeen. Qayladii jimcaha kaa baxdaye qaaradaha gaadhay daraawiish la soo qoray. Markaan saanada u qaybshay qiyaamaha saqiirka ah. Markaan idinku soo qaaday qorraxdoo aroorye ah. Markii laysu qolo sheegtay qiiqii shilkaha. Iyo markuu suugu idin qaatay qodhob iyo markay dirirayeen. Jananna qooqaayi dhufayskaad qodeen maalintii. Faysal qaban waayey qabcadaha maraagiya markuu dhaguxu qaac yeeshay. Kaaraha qafilan iyo madfaca dhoodi laga qaaday qabaalada la soo iibiyey. Lacagta loo quuray gaadiidka qoofalan. Markaad qunuga yaacaysay qorigiiyo markaad dhaawicii qaadan kari weyday qowlkii garaadada. Qadhoontiiyo markaad jiidhayseen qaydarkiiyo ooda qowlkii garaadada. Raggii qaata laga waayey kuwii qaranka noo sheegtay iyo tababar qaangaadhay qadaadkay ku soo wada dhegeen. Qalasyadaydiiyo naagaha ilmadu qoysay ee quusta garan waayey quful iyo silsilad baa ku xidhan. Wiilashii qabay oo qaniimadii lagaa helay. Barh bay dumarku qaateen oo quruurux ka badan meydka yaal. Qorriyada sooloo dhiiggii lagaa qubay. Wixii qurinku soo dhaafay qotomaduu ka buuxsamay markuu qooyey aradkii. Qaabkaan idin caydhsadiyo qoonta kugu taalla qalladii Jabaan lagu dhuftiyo qaraxyadii Soobe khasaarihii Yukrain gaadhay baa lagu qiyaasaa. Garoowaan qabsanayaa intaad kibiris qaadqaatay qorilugu difaaca ku xigay. Qaatumaa timi oo cadaab qiiqaysuu idinku guray. Muuse qaadana oo waraabihii intuu qooq isbiday. Qalabka soofaystay ee lagu khasaalaa tahay waadan qiranayn. Qabanqaabo duulaan markay qaawa ololayso ee qorigu saalada dhigee qubaya baaruudda qalalaasihii Beder. Kuwii magaca weyn qaatay Qureesh iyo Ansaar baanu nahay. Qaabka diriireed oo Qaalid iyo Mucaad baa ku jira qalaska Daarood. Afartaa intaan qayd ku xidhay meel ma qabadsiiyey qamaan iyo sidii aadan carab. Qoonsi ma u diiday ma qotomiyey baydgaabku waa kala qalloocshaye. Taariikhda lama qarin karo oo waadigii qiradoo ninba qaybta uu kaga jiraa. Loo qadariyaaye qiiqii baxayaba. Markii weerar lagu qaaday xabashida kadeedkii qabsaday. Qaydhinkan baraya Baarliin qoraalkii ka dhacay ee la kala qaatay Afrikada la qaybsaday. Markii qalinku soo saaray gardarrada qayaxan. Maalintii Yurubku soo qaaday qoondada markii reer galbeed. Qolaba meel siiyey isticmaalku maantuu qabsaday. Qorriyada Saaxil qaansiir cunkiyo gaaladaad qolo wadaagtaane qalbigii fayoobaa markuu dhab uga qiirooday suhnaari qoofalan. Baroor sabarku qaansoobay geenyada dhashii laga qodbiyo. Xamarka qoodhoobay jihaadkii qadhaadhaa. Markaan qoob yarta u fuulay. Qotomada cagaar weyne iyo qiiqii daratoole qitaalkii jibaaliya xargega. Laysku qalanayay khasaarihii ka dhacay ruuga. Iyo maydkii qira beelay qaska iyo wareerkii fardaha. Shiishku qaban waayey kuwii nagu qaldamay. Koofil baa ugu qabweynaayay isagoo qarmuun baa la dhigay qalaxa beereed. Isagoo qarmuun baa la dhigay qalaxa beereed ee qaylada jigruhu keenay.
Iyo qaaca alamaanka maadhiin qacliya uustargaab qunisu dhaafaya qori lagu dagaalamo. Markuu nagala soo quustay diyaarado qablama, maalintii nala dulqaadsiiyey gumucyada qafilan, iyo markuu qubayey baaruudda qalcadihii Taleex, maalintii qaraxu saameeyey maxaad qabatay? Waataad kufriga qaybta la ahayd. Afartaa intaan qayd ku xidhay, meel ma qabadsiiyey qamaan iyo sidii Aadan Carab, qoonsi ma u diiday, ma qotomiyey, baydgaabku waa kala qalloocshaay. Isqoofaadhintii ina Dafle iyo qaarajiya Saadle, qalabkiiyo hubkii Moorgan iyo qoodhkii ina Xaashi, kurtinkii Isaaq baynu qaban ku qudbadaynayey qaldaan, iyo markii Boobadiin idin qafaalayay qardoofooyinkii Gaani iyo qoobkii ina Baydan iyo qaar kaliya wiilashii marada kaa qaaday, waa raggii lafaha qaydhinka ah qoorta kuu suladoo qabowgii Firdowsiya jannay qunugu jiifaanoo Ilaahay qafuur weeye iyo qaadir dhaafa ahoo idinkaa ka quustaye, annagu waa qadarinaaye markii qarankii Soomaaliyeed kula qadhaadhaaday idinkaa khasaaraha dalbaday qurux la'aaneed. Afartaa intaan qayd ku xidhay, meel ma qabadsiiyey qamaan iyo sidii Aadan Carab, qoonsi ma u diiday, ma qotomiyey, baydgaabku waa kala qalloocshaay. Qalanjada Daraawiishtu waa geenyo qaaliyaho xiniyo u qarsoon baa jira oon cidi ka qaadaynay farduustaa qorshaha dowladnimo qayb walba u taagan, ubax qowdhan iyo waa raxmiyo qaar dhigoodaahee waxaa qulubsan naagaha kufrigu qayb ku leeyahay. Qaadkiiyo sigaarkiyo wixii laga qashaafoo dhan adigaa qamriga miista iyo quudka gaalada ee qow laga sardhigtaa jira oon meesha qabanayne xubnihii qarsoonaa. Maxaa diirka uga qaaday adba qoriga waad leedahay iyo cawro qaab darane qoodhaha maxaa keenay iyo qalabka laalaaba miyaydaan qaji lahayn, maxaa qubulka kuu geeyey? Afartaa intaan qayd ku xidhay, meel ma qabadsiiyey qamaan iyo sidii Aadan Carab, qoonsi ma u diiday, ma qotomiyey, baydgaabku waa kala qalloocshaye. Daarood qitaal kulama gelin qayladii shalayee marba qoyska idinsoo xigaa kaa quwaaxsado oo waa qayb hartiya waxa ku baday qoomamiya ciilo qoofala fardaha waa markaan hoorka kaa qubay oo qasnad kuma dhammaysaan dagaal qaashka laysdaraya markay qiira qiiraha gashaad qoriga tuurtaanee markaasaad qaraabiya abtow qiil ka dhigataan oo qarka jilicsan waa lagu yaqaan. Qoomka aad tahaye quwad maaha Caynaba waxaad nagaga qaadeene tuugada qarsoon baytulkay uga qamaadeene qaniinyadaba waa laga durkaa qaadhka kuu gala ee wax kastoo nafluhu quudhsadaa qaxar ma daayaane qudhaanjaa u taag daran wixii qaadir foofsaday oo haddana qudhaca ay saaran tahay loogu qumi waaya waa qaabka ay nagu noqdeen. Qoladan ii dooro qudha inaad ka goysiyo inaad qabato mooyaane nabad kuma qadeeyaane way quruurufleeyaan oo qabyo lagu jirrabay baatiin qaranka Daarood. Afartaa intaan qayd ku xidhay, meel ma qabadsiiyey qamaan iyo sidii Aadan Carab, qoonsi ma u diiday, ma qotomiyey, baydgaabku waa kala qalloocshaye. Haddii gool la qalo hilibka waa la isku qaybshaayoo si aan reer u qadin baa degmada loo qorshayn jiray ee goortii lafaha qaaliga ah qoloba saab raacdo qanjidh iyo xumays baa ka hadha haadka loo quba ee qoloqolo markii reer Isaaq la isu qiimeeyey Habar Yoonis qowl iyo dagaal qaybna may geline sidii awr lasoo qooberiyo geelii laga qaaday qoortaad wareegtaa tolkaa qurubna kuu diidiye haddaad qiimo leedahay xilkaad qaban lahaydeene inkastood qalfoof madhan tihiin waanu qarinaaye caawana adaa igu qasbaye kuguma qaysheene xilahaad qabtaan iyo abtiga kama qashaaftaan oo qaraabada ma soo fiirisaan mana quweysaan oo magantiya waxaad qoolisaa qoyska kula yaaloo qaanqaani baa tahay surtuna kala qadhaab roob. Dhibaad bay gabdhuu nagu qabaan mana qadoodaane qurux ma laha maansadu haddaan laysu qirahayne warkeennee hablaha qaato oo inanta qiimeeya. Afartaa intaan qayd ku xidhay, meel ma qabadsiiyey qamaan iyo sidii Aadan Carab, qoonsi ma u diiday, ma qotomiyey, baydgaabku waa kala qalloocshaye. Qarka dumay khasaaraha dhiciyo qayladiiyo hoonka qabka laysla jiidhiyo arlada qiiqa demi waayey qaadhaanka nimankii ka hadhay quudna bixin waayey hadday maanta ii qurinayaan waa qisiya yaabe markii la isqabsaday weydinkii qaaday laamiga ee sidii naag quruuma leh haddaad qarow la toosteen oo qarandidii dayaxa fiirisaan qoladan moodaaye wax badan baan qisaas ka afurtay.
Iyo qool cidhiidhiyahe mar haddaad abaalkii qubtay oo belo qorshaynayso, annana waanu kula qaadanay qiimaha u waaye. Afartaa intaan qayd ku xidhay, meel ma qabadsiiyey qamaan iyo sidii aadan carab, qoonsi ma u diiday, ma qotomiyey, baydgaabku waa kala qalloocshaye. Atoorkii balliga qaatay ee qoorta koru taagay ee qudhaaca doonyaystay iyo qoorriyada ceelka ee qalanjadii oomanayd qaybta uga diiday ee yidhi anaa qaadi ka ah, qoobna gelin maysid ee qoonta yari taabataye lagaga soo qaaday iyo qaladka ii doorwadaa qoris ma dhaamaane qullatayn adoon gaadhin baad qaran ismoodeene, ha yeeshee khasaaruhu aduu kugu qayoodaa. Haddaanaan Rabbiga qaadirka ah qaadan amarkiisa oo aan qabriga oo aan raqiib iyo catiid qalinka noo haysan oo aan qabriga hawsha badan laysu qodahaynin ama aan qiyaamaha xisaab nalagu qaadaynin, saacad baan kusoo qaban karaa qoyska aad tahaye qaantii sagaarada ninkii kaa qoraanahaya qorshe dowladeed iyo intaan qaran samaynayay waa kuwa dadkaan quudhsan jiray kor isu qaadeene qandaliya ma jeerteen inaan maatada u qaato iyo inaan Togdheer kaa qabsado kiridhna kaa qaado qaylada dhow baad garanaysaa qaafil iyo xune. Afartaa intaan qayd ku xidhay, meel ma qabadsiiyey qamaan iyo sidii aadan carab, qoonsi ma u diiday, ma qotomiyey, baydgaabku waa kala qalloocshaye. Waad ku qaldantaye awrtabluhu waa rag qaaliyahe qalabaanya adiga ahaa laysku qoortaladoo qoti iyo waxaad urursateen qaradameeraadee qaraamaadka lagu siiyey ee xeebta lagu qaatay qumulaashkanaad soo gurtiyo qoriga maaraystay qamaarwalaha soo yaacay ee qaadka dhilanaya qaadirada nimankaa indhaha qiiqu kaga yaallo naasaha qarsada igawallaad libin ku qaadayna war naasaha qarsada igawallaad libin ku qaadayna.